Runtii argagixisada in siduu madaxweynaha sheegay lagula dagaalamo dhinaca lagala dagaalamo ciidanka, military ahaan lagula dagaalamo, ideology ahaan lagula dagaalamo, dhaqaale ahaan lagala dagaalamo, waa waajibna saaran. Waxaan rabaa dadka Soomaaliya inaan u sheego nimanka argagixisada ee Al-Shabaabka la yidhaahdo 15 sanay dalkan joogeen. Waxay noqdeen wixii la dhihi jiray deep state, macnihi dowla camiiqa, macnihi system qodan oo dadka ku dhex jiray noqdeen. Meelaha aan ka fiirinayna keliya in laga fiiriyo maaha oo ama ciidanka ay dhibaatada qaraxyada ay geysanayaan, meel walba ay wax ka qasi karaan ay ku jiraan, qabiiladay abaabuli karaan, ay kici karaan, ay dhexgeli karaan, baarlamaanka aniga aan ka tirsanay ku dhex jiri karaan, ay fidno inay ayaga dhex joogaan macnaheedii maaha, laakiin dad ay ayaga ay ajandayaashooda usoo dhiibeen ay keeni karaan. Markaa saas leeyahay, Soomaaliya keliya maaha. Markaa Afghanistan fiiriso, Ciraaq fiiriso, waxa laga sameeyey aa aragto, taariikhda ka taal aa aragto, wadamada oo colaadaha iyo argixisada ay ka wada jiraan markaa fiiriso, waxyaalaha ay ka sameeyeen nimanka argagixisada ah, waad la yaabaysaa runtii. Xataa international dad annaga naga baxsan oo international oo annaga nala shaqaynayo ay isku dayaan xataa inay ay ku sameeyaan, ay recruit gareeyaan, ay qortaan. Marka waxaan u fiirinaynaa argagixisada wixii lagula dagaalamayo dhan oona, laakiin muwaadinka Soomaaliya wax u dhimaynin, muwaadinka Soomaaliya wax u dhimaynin. At the end, dowladda mas-uuliyadda saaran waxaa waaye inay badqabka muwaadinka ilaaliso, xuquuqda muwaadinkana ay dhowrto. Annaga marka waxaan rabnaa sharciyadu in aysan argagixisadana beegsadaan, xuquuqda muwaadinkana aysan ku xadgudbin. Marka waxaa la yidhahdaa adduunku waaba challenge ka jiro, taxadi weyn oo ka jiro waa xataa wadamada galbeedka hormaray, Maraykan, Yurub. Waxaa la yidhahdaa security-ga oo nabadgelyadii ah iyo xaqa muwaadinka see la isugu ilaaliyaa, because adna waxaa rabtaa muwaadinka in argagixisadii ka ilaaliso, xaqiisiina aad u dhowrtaa lagaa rabaa. Marka waxaan u baahannahay marka keliya sharciga baarlamaan keliya ansixiye maaha, waa inay judiciary, garsoorki waa inuu si saxa u shaqaynayo oo sharcigan fulintiisa hay-adihii iska lahaa hadday ku takrifalaan, muwaadinka meeluu aadi karo inay jirto oo garsoorkii ah oo ka ilaali kara takrifal, ka ilaali kara. Oo tusaale haddeertaan sharciga la dagaalanka argagixisada ama sharciga hay-adda nabad sugidda cunaqabateynta iyo kaadi, waxaa ku jira in aan muwaadin 48 saac ka badan la hay karin ilaa ay maxkamadda inay amrayso.
Cunaqabateynta
Muwaadin aan la xiri, lama xiri karo ilaa ay maxkamad amarta maahane. Hadda annaga muwaadiniinteena maxkamadda amar looga soo qaataa? Loogama soo qaato. Si soo hadda uma hadalno, 48 saac ka badan ma lahayo. Ha, waa la hayaa. Maxkamadda ma looga soo qaataa muddo kordhin? Loogama soo qaato. Marka waxaan u baahannahay dowladda maadaama hadda ay ku dhiiratay, waana markii ugu horreysayba sharciyo loo sameeyo sida argixisyo in lala dagaalamo ama hay-adda nabad sugidda ama waxaan la sameeyo, siday yihiin in loo fuliyaan u baahannahay. Marka meesha aan ka eegayno, dowladda waa ku ammaanaynaa fulinta iyo inay sharciyada mudnaanta siisay, baarlamaanka waa ku ammaanayna inuu mudnaan siiyey, laakiin fulintoodana indhahaan ku haynaa. Sidii loo qoray oo sharciga u qornay ma loo fuliyey? Waa meesha civil society-ga, bulshada rayidka ah, ay kaalin ku leedahay, warbaahinta xorta ah, idinka mid dowladdaa tihiin, ay kaalin ku leedahay, dadka kale oo activistiyaasha oo bulshada rayidka la yidhaahdo ama ganacsatada ama ay kaalin ku leeyihiin. Laakiin hadday moodaan wax walba inay dowladda tahay, qaar ganacsada kamid oo qaylina waa arkaysa oo dhahaya annagaa naloo danlaya, annagaa saana la yeela. Waxba inaa qaylisa maaha. Civil society tahay, pressure groupaa tahay, is-abaabul la imaaw, karti aad dowladda hadday kuwa xadgudubto ayaa isaga dhigi karto. Adduunku waa saas. Cid bisheeri asxaan u haysa male. Ganacsada waa abaabulan tahay, bulshada rayidka waa abaabulan tahay, saxafiga waa abaabulan yahay. Qofkii ayaga kamid oo wax la yeela waa community, way difaacdaan. Dowladdana saasay hangool isaga hayaan. Marka waxaa lagaa rabaa adiga naftaada inaad la timaado qaabkii ah waxaan inay sax yihiin ay fulayaan. Dowladda ma ku ammaanan tahay? Ha, waa ku ammaanan tahay. Fulintana waa ku fiirinaynaa. Hadday fulintu ku xadgudubtana waa waardiyeynaynaa. Intaas waa waxa meesha yaala.
Waa tahay. Sharciga la dagaalanka argagixisada, sharciga cunaqabateynta maaliyadeeda cayiman, sharciga socdaalka iyo jinsiyadaha, dhammaan muddo fara badan waxay horyaaleen baarlamaanka ilaa iyo dowladdii hore xataa. In muddadan aadka u yar sida degdega lagu ansixiyo, lagu meelmariyo, madaxweynuhu uu saxiixo, maxay kaga dhigan tahay?
Waxay ka dhigan tahay inuu madaxweynaha iyo xukuumadda ay mudnaan siisay, baarlamaankana shaqadii uu fududeeyey. Waa wax weyn oo loo baahan yahay, laakiin dowladnimada intaas ma ah. Waa midaan kuu sheegay, waa la ansixiyey sharcigii, soo maaha? Dabiqitaankiisaa muhiim ah.
Waa tahay.
Soo saas ma aha? Annaga dad muslim nahay, maalin kasta qur-aankaa nala hadla, xadiista nabigaa nala hadasha, diintaa nala hadasha, axkaamtaa nala hadasha, laakiin intee fulinaa? Ha, saa u fulina, maxay culimmada noo wacdinaysaa? Maxaa naari janno loo sameeyey? Maxaa waxaasoo dhan? Waxaa waaya inaan wixii fulino waay. Fulidda annaga aan waardiye ka nahay.
Waa ku ammaanaynaa ku dhahay dowladda inay mudnaanta siiso ay saas yeesho, inkastoo baarlamaanka shaqadan fiican uu qabtay, shaqo kale oo xunna ay ka dhex socoto ah extension, muddo kororsi wax la yidhahdo, ooba dilaya ruuxdii tan dilaya, oo ah in sharciyadii argixisa la dagaalanka iyo nabad sugidda, hay'adda nabad sugidda iyo cunaqabateynta qayiman iyo immigrationka la ansixiyo waa noble, waa wax fiican, suusas maaha. Haddaad laakiin ka daba keento inaad extension ka daba wado, wixii hore dhanaa ku dheelaysaa, waa inaa ogaataa. Marka waxaan rabnaa baarlamaanka inuu si saxa u shaqeeyo, shaqo saxan oo qabto, waddo saxan uu ku joogo. Dowladda ay madaxweynaha iyo xukuumadda ay ra-iisul wasaaraha hogaamiyaane, waxa guulahooda la dagaalanka argixisada iyo sharciyada ay baasgareynaya dhaawacayane inay ka foojignaadaan ee baarlamaanka ay kala hadlaan oo la joojiyo nafteeda ay u baahan tahay, si ay wanaagoodii aysan uga daba imaanin waxaanan sax ahayn oo dadka Soomaaliyeed iyo adduunkana taageeraba aan u qalmin.